Imika casiirka waa kaa, aad buu macay haddaad dhadhamso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga aad baan inii salaamayaa, rag iyo dumarba aad baan inii salaamayaa. Masaaka waxaan rabay challenge-gii aan doonay inaan ka qayb galo inaan inila wadaago. Challenge-ga wuxuu ka bilaamayaa cuntada healthy-ga ee fiican ee gurigaaga dhexdiisa taala ee aad karsanayso. Weliba dadka Soomaaliya jooga oo kale, qof kastoo meel kasta jooga, qof kastoona awoodi karin waxyaabaha la isticmaalo, inuu isticmaali karo qudaarta gurigiisa taala. Qudaartaasna insha Allah waxaan programka bilownay gabadh. Markaa gabadhaasaan aniguna jeclaystay inaan maaragtay programkii, maadaamay soo bandhigtay, maadaama iyadu result ay heshay, inaan aniguna la wadaago. Sababtoo ah hadda coronavirus baa dhacay, dadku socod badan may sameynayn, guryahay ku jireen, miisaanku iska kaa korayaa, waa garanaysaa. Weliba waxa kasii xag jira hooyooyinka keligooda, inkastoo awal iyagoo caruurta ay iskoolka keen jireen oo dhaqdhaqaaq sameyn jireen, laakiin dhaqdhaqaaqooda wuu yaraaday. Anigu mar walba hooyaan ahay, inta badan xagga hooyooyinkaan u badanahay. Kaasi waa spinach, spinach ama koosto sida kolba loo yaqaano, waan soo dhaqay. Tanna waxa weeye sinjibiil, kana waxa weeye qajaar, kan maaragtay la cunay ee saladhkii qudaarta lagu darsado. Kaasna waxa weeye avocado. Kaasna waxa weeye 250 miligram oo caana ah iyo mashiinka aan soo diyaarsadan ku shiidayo. Marka intaas wax sonkoraa laguma darayo, waxba laguma darayo. Vitamin waad ka helaysaa, fat badan ma laha. Wax alaale wixii jirkaaga vitamin u baahnaayo dhan waad ka helaysaa. Subax walba quraacda waa la kala bedelayaa, tanoo kaliya ma noqonayso. Insha Allah routine baan sameysanaynaa hal bil ah. Challenge-gaana waxaa kala qayb qaatay Nicimo Brank oo maaragtay soo bandhigtay. Nicimo, aad baan ku salaamayaa, baaqaagii wanigaa kasoo jawaabay. Waxa caanuhuna waa caanaha bilaa fat-ka ah, ma caanaha fat kale maaha, waa 0.5, xitaa 0.1 baa jira, weliba dadka Germania jooga. Marka hadda waxaan la wadaagayaa qaabkaan u sameynaya insha Allah. Hadda waxaan isugu geeyay wixii oo dhan mashiinkaasaan isugu geeyay. Hadda waxaan ku shubayaa caanihii. Smooth buu noqonayaa, macaan. Hadda waan soo diyaariyey, koobkaasaan ku shubanayaa. Ii diyaar weeye. Hadda waad ka heli doontaa maca kulayl male, sonkor male, macnaha macaan dhankiisa waad jeclaysan doontaa insha Allah. Marka hadda haddaad u baahantahay kan ujeed ku dhex ridan kartaa. Wataa hadda quraacdeeni intaas jag. Haddaad u baahan tahay waxaad samayn kartaa xabad tufaaxaad cuni kartaa. Biyo badan maalintii 2 litir ilaa litir biyaha weynaad cabtaa. Guriga dhexdiisa oo kale markaad caruurta la joogto iska boodbood, jirkaagu vitamin buu ku helayaa, timahaagu vitamin bay ku helayaan, adiga waad qurux badnaanaysaa. Kaliya noloshu maaha maaragtay face-ka kareem yaroo la mariyo, noloshu waa aasaaska hore. Marka insha Allah wixii aan jeclaystay amase wixii saan doonayay in aniguna baaqayga uga soo jawaabo ayaan rabay inaan inila share garaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa inii salaamaya asxaabta. Share and comment, like intaba siiya, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aa u baahantiin challenge-ga inaynu wada bilowno, ilaa Soomaaliya way taallaa alaabtani, wax culus maaha, waynu wada xidhiidhi karnaa insha Allah. Dhammaantiin ila soo xidhiidha haddii Ilahay ka dhigo.